Ka waran haddii xaaskaaga oo taleefankaaga kula daawanaysa ay fariintan kuu soo dhacdo? Kumee quruxow ama ku aaway quruxow? Maxaa kuugu dhacay? Xaaskaagii oo aad qabtay oo kula fadhisa ayay fariintan kuu soo dhacday, weliba ayadoo arkaysa. Arrintan iyo mid la midaba waxaan hubaa in rag badan oo muuqaalkaa daawanaya iyo ku dhacday. Nin kastaana xeeladiisa iyo xirfadiisa ayuu isku furdaamiyaa. Haddaba xaaskaaga oo aad ugu sheekayn jirtay kula guursamaayo, inaan kula guursado iska daayay, xitaa naa kale ma kula shukaansidi, adiga bisaan ku rabaa, weligii qof kale lama hadlin mana shukaansan, ayay fariintan kuu soo dhacday. Isla markaas ay arrintan kugu aragtay, maxaa qalbigeeda soo geli karaa? Naagta fariinta soo diraysaa waa mid uu waqti badan shukaansanayay, maanta uu la ballansan yahay, meel ku sugaysa oo uu ka daahay. Ilaa fariinta kuu soo dhacda waxay muujinaysaa inaad qof la ballansan tahay. Maxaa kugu dhacay? Ku aaway quruxow. Haddaba intaasi way dhacday oo arrintaani si toosa ay adiga kuu qabsata ka soo qaad. Midda la iska rabaa oo su-aasha la iskaga fadhiyaa wax ay tahay: sidee isku xallin lahayd? Maxaad ku marmarsiyoon lahayd oo aad ku qancin lahayd xaaskaaga aragtay fariintaas muujinaysa in aad naag kale la socoto oo weliba aad la ballansan tahay? Qaybta commentiga nagula wadaag. Si guud telefoonku maadaama uu faa'iidooyin badan leeyahay, sida in mataqaanaa la iskula xiriiro oo dadku iskula hadlaan iyo in dhacdooyinka caalamka lagula socdo, waxaa jira dhibaato ama khasaare kale oo u geysto qoysaska dhisan, sida aad hadda soo daawanaysay. Hadda tani waa jiliin, laakiin waa wax mar kasta dhaca, oo waxaa laga yaabaa taleefankaaga adiga oo xaaskaaga kula fiirsanayso ama gabadha aad wada socotaan kula fiirsanayso in fariin noocan ay kusoo dhacdo. Guriga adoo iska joogtid, adoo masquul iskaga jirto, taleefankaaga sariirta iska kor saarta ama miis kuu saaran yahay, haddii fariintan soo dhacdo, dee xaaladaada lama qiyaasi karo. Kiis weyn waay. Markii mataqaanaa ayadoo la wada joogo ay soo dhacday oo fiican tahay, meel lagaa galay ama meel lagaa daara ayaad garaweynaysaa haddii adigoo aan ogeyn fariintan ay soo dhacdo. Haddaba waqtiyadii taleefanka ka horreeyey dhibaatadaani ma aysan jirin, xilligii line-lineka lagu hadli jiray ama inta aysan dadku qaadan taleefanka. Ninka aan isaga xaas lahayn waa nin xora, meesha rubuu geli karaa. Laakiin ninka xaaska leh xilliyadaas markii uu waxyaaba kale u baahan yahay, meelaha uu ka shaqeeyo iyo markuu shaqada kasoo tegayo, maaragtay xaafado uu sii mara iyo adiga dad ay sekadiisa u kulmaan, aragti bisay ahayd. Ma jirin fariin uu baxar qofku ku geli karaa oo si aan ku talagal ahayn xaaskiisa si toosa usoo gaari kartaa. Kaliya waxaa dhici jirtay wixii asaga uu damacsan yahay inuu ayada la wadaago, markaas ama ka diidayaa ama ka yeeshayaa, wax ayada u yaalla ayay ahayd. Laakiin hadda wax adiga aad jeebkaaga ku siito ayaa marka qaar baxar ku gelinaya. Haddaba sida uu muuqaalkan muujinayo, xaaskaagii oo aad taleefankaaga wada fiirsanaysaan, haddii ay fariintan ama mid lamida kuu soo dhacdo, maxaad samayn lahayd? Waayo su-aashu muuqaalka muhiimadiisa ugu weyn waa intaas. Sidee isku badbaadin lahayd ama kaartadee ku baxsan lahayd? Guntii iyo gunaanadkii, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, afkaartaaduna waa muhiim. Wabillahi towfiiq.